In badan ayay Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaan Maraykanku, ay soo kordhiyeen ganacsiyo kala duwan oo loo baahan yahay. Maanta waxaan soo booqday ganacsiga la yidhaahdo Ship Smart. Dad badan oo inaga mid yihiin waxay la kadeedan yihiin ama la dhiban yihiin siday u gaadhsiin lahaayeen dadkoodii alaabta ay u baahan yihiin. Waa ganacsi intuu alaabtaada Maraykankaaga diro kugu geynaya wadanka Africa wixii aad u baahan tahay. Ganacsigani waxa uu qaadaa ama ship gareeyaa wax kasta ood maskaxdaada ka keento, laakiinse sharci ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsigan qaybihiisa iyo siday ku aasaaseen Axmed oo ah maamulaha ganacsigan Ship Smart. Ugu horeyn, ganacsigan fikradiisa sideed ku keenteen?
Waxaanu sameynay research badan oo ku saabsan baahida Soomaalida u qabto inay ship gareeyaan alaabooyinkooda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin si ay connection uga sameeyaan ama ugu xirnaadaan waddanka ay ka yimaadeen iyo heladoodii. Taasi waa mid. Midda kalena waxa weeye xagga ganacsiga. Waxaa jira waxyaalo badan oo ganacsiga oo halkan yaala oo looga baahan yahay waddankii, ha ahaato Soomaaliya ama Kenya. So baahidaasay si aan u daboolno waxaanu sameynay this company oo la yidhaahdo Smart Logistics. Waxaanu sameynaa flight oo ah air flight oo alaabta aanu ku qaadno diyaaradda, aanu geyno Muqdisho iyo Nairobi. Also waxaanu sameynaa container oo aada Mombasa iyo Muqdisho labadaba.
Marka alaab ship garaynaysaan, tusaale ahaan kasoo qaad alaab electronic aan kuu dhiibay, waxaanaan doonayaa inay Muqdisho ama Nairobi tagto, mise maalmood ayay qaadataa alaabtaasi inay gaadho qofkii iska lahaa?
Every week waxaan u dirnaa Muqdisho, also every week waxaan u dirnaa Nairobi. So alaabtu ama electronic ha ahaato ama ha ahaato alaabooyin kale oo the general merchandise ah, waxa weeye waxay ku tagtaa Muqdisho 7 maalmood, maximum 10 maalmood. So it's a 7 to 10 days ayay ku tagtaa. Wax kasta oo legal ah oo la ogol yahay in diyaarad la saari karo oo la qaadi karo, ama ganacsi ahaadeen ama personal use ha ahaadeen, waanu ship garaynaa. Muqdisho waxaanu ku leenahay xafiis oo shaqaale joogo iyo warehouse. Alaabta markay Muqdisho tagto, shaqaalahaas jooga ayaa alaabta dadka call gareeya, alaabtoodan u qaybiya. And so far wax alaab ama delay noqotay ama naga luntay ma jirto. Also Nairobi waxaan la shaqaynaa company weyn oo logistical ka shaqaynaya muddo aad u dheer, kambaniyaasha I think East Africa logisticska noocan oo kale ah ee ugu weyn inuu yahay, 30 sano ka badan ka shaqaynaya, African Saalixiya ayaanu la shaqaynaa. So wixii aanu u dirno East Africa iyo Nairobiba halkaas ayay maraan. Kambanigaasaan partner lanahay, ayagaana hawsha noo qaabilsan Kenya iyo East Africaba.
Qoysas badan oo Soomaaliya jira oo wadankan Maraykanka intay ka guuraan Africa ama dalka hooyaba taga. Qoysaskaasoo kale maxaad ka caawin kartaan? Waayo waxaad arkaysaa dad odhanaya miisaankii baa igu batay. Ma konteenaradaad u rartaan, ma si caadiyaad airka u saartaan? Maxaad qoysaskaasoo kale ka caawin kartaan?
Dadku marka ay guuraan oo ama Kenya ama Soomaaliya ay u guuraan, waxay doonayaan inay noloshooda halkan ay ku haysteen haystaan, waxyaalihii familiarka ay isticmaali jireen, ha ahaato dharkii, ha ahaato waxyaalaha ilmaha la siiyo, ha ahaato xataa tooyaashii waad arkaysaa. Wax kasta u baahnaan waxay rabaan inay xagga ku haystaan. Aan si easy baan ugu ship garaynaa. Halkan waa meesha hadda aan ku operate garayno oo alaabta aan ku diyaarino inta laga qaadahayo oo diyaaraddii ay ka qaadi lahayd. Marka waanu ship garaynaa waxyaalihii dadka ay u baahnaayeen oo dhan, ha ahaadeen waxyaalihii imkaaniyaadka ay haysteen, ha ahaadeen dharkoodii, ha ahaadeen electronicoodii, kombiyuutaradii, gameskii, ilmaha tooyaashoodii. Waxaa jirta xataa dad oo ship garaynahaya waxyaalihii ilmuhu ay cuni jireen, matalan caano gaar ah oo ilmaha la siiyo, ilmaha yararka oo kale la siiyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, cereals, waxyaalo la yaab la arkaysaa.
Cunadii.
Laakiin wax kasta oo dadku ay ayagu ay doonayaan inay ship gareeyaan oo ay u diraan eheladoodii iyo cayladoodii baan u dirnaa. Waxaa kale oo jira dad ama waalidiintoodii ama xaasaskoodii ka yimid, dadkaasaytana wax kasta ay u baahan yihiin waan u dirnaa.
Ilaa iyo iminka qofku marka uu doonayo inuu kula soo xiriiro ama uu alaab u qaadaan, Ma wuxuu toos u yimaadaa meeshiinan, xafiiskiinan hadda aynu ku sugannahay, mise telefoon baa jira alaabta laydinkala soo xiriiro, kadibna alaabta qofku idiin soo saaro baabuur ama diyaarad, yani haddii aanu joogin statekan aynu ku nool nahay, Minnesota?
Waxaa jira company wuxuu leeyahay Facebook page oo uu kala xiriiri kara, information ay ku qoran yihiin. Waxaan kaloo leenahay our own website baan leenahay oo information dhan ku qoran yahay, telefonada iyo emailka iyo wax walba ay ku qoran yihiin. Qofku inuu state kala joogo ama meel kala joogo ma ahan. Haddii uu xataa Africa joogo, alaabta halkan wuu kasoo dalban karaa. Alaabta halkan innaga adreskeena 2626 Minnehaha Avenue ayaa nalagu soo ship garayaa. Markay noo timaadana waan diyaarinaa, waana dirnaa. Marka qofka ama state kale ha joogo ama waddan kale ha joogo, haddii alaabta naloo keeno, meeshii uu rabay baan ugu ship garaynaa. Waxaa kale oo jira dad jooga Africa ama Nairobi ama Muqdisho ama meel kale oo Soomaaliya iyo Africa ah jooga oo u baahan in online shopping loo sameeyo. So lacagtooda hadday soo dirsadaan, shayga ay rabaan specificgiisa iyo waxay ay soo sheegtaan, waan u ship garay, waan u soo adeegaynaa, then waan u ship garanaynaa haddii laha idmo. In badan baanu sidaas samaynay. Dadka aan hawsha u qabanayna way ku faraxsan yihiin.
Waxaad leedahay adigoo iska jooga Muqdisho ama Nairobi baad iPhone 16 damcaysaa, markaasaad lacagtaadii soo dirsanaysaa, annagaa kuu soo iibinayna, kadibna kuu soo shop garaynayna.
Ha, waxaan waa dadka baryahan iPhone 16 ka uga dhegan tahay. Laakiin waxyaalo badan oo kalena waanu sameynaa, ayaga isagana waanu soo shopping garanaynaa haddii loo soo dirsado oo qofka lacagtiisa soo dirsado. Haddii uu waxyaalo kale u baahan yahay, ama computers ha ahaato ama electronical ha ahaato ama waxyaalo kaloo badeeca ha ahaato, alaabtaasi ama personal use ha ahaato ama business ha ahaato, midday rabto ha noqoto, waan u soo shop garaynaynaa, u diyaarinaynaa. Wixii oo dhan oo u diyaara ayaa loo soo ship garanaya markaasiito. Marka shoppingku uu soo dhamaado, alaabta loo soo diyaariyo, then flightka u horeeya raacaysaa, within 7 to 10 daysna waa u imaanaysaa.
Ee ugu dambeyn, dadka ku daawan doona ee danaynaya in wax loo ship gareeyo, alaabo kala duwanna haya, niyaddana ku haya inay gaadho dadkoodii, ama iyaguba raba inay dukaamaystaan, maxaad fariin u diraysaa ee aad leedahay?
Waxaan leeyahay nala soo xiriira, Ship Smart, be smart and ship your stuff. Halkan baanu joognaa, diyaar baan u nahay, shaqaalo badan baa jooga, they are professional and wax kasta oo aad rabtid in aad u dirtid East Africa, xataa Kenya iyo Soomaaliya keliya ma ahan, way sii martaa, laakiin meelo kale ama Ethiopia ama Uganda ama Tanzania alaabta way gaartaa. Wax kastaad u baahan tahay oo rabtid inaad ship garaysid ama diyaarad saaraysid ama markab saaraysid, nala soo xiriir.